Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha koowaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey qorshaha kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha guddiga doorashada Puntland oo diiday xildhibaanada la shaaciyey. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug oo sheegaya in xalay saqdii dhexe duqaymo xoogan ay ka dhaceen koonfurta gobolkaasi. Halkee si gaar ah loola beegsaday duqaymahan? Imise ka mid ah maleeshiyada Shabaab ayaa halkaas lagu dilay? Warbixin buuxda oo ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaan Odawa oo shaaciyey arrin cabsi leh oo ka taagan garoonka Aadan Cadde iyo shacabka Israa'iil oo ku dhegan ra-iisul wasaare Netanyahu. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey qorshaha kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag kaga hadlay kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ee dalka Jabuuti. Kulanka labada madaxweyne oo ahaa mid dib loogu bilaabayay wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Somaliland ay muujisay dabacsanaan aan hore kaga dhicin wadahadaladii hore. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey in socdaalka Muuse Biixi uu ku tegay Jabuuti iyo wadahadalada uu dib ula bilaabay uusan ka talagelin siyaasiyiinta Somaliland iyo mucaaradkaba. Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi: "Isbuucii dhoweyd waxaa bilaabatay arrin aanan filaynin oo waxaan ku war helnay Muuse Biixi inuu tegay Jabuuti. Ma jirin wax dadka lala socodsiiyey oo annagana aan la soconay. Waxay ahayd Muuse Biixi in doorashada wakhtigeeda uu qabto, xeerkii uu sii daayo. Waqti aan maanta Soomaaliya hadal la furno saacadeeda ma joogno," ayuu Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi aan hadda laga sugayn in wadahadal uu la furo Soomaaliya, balsey ahayd inuu qabto doorashada, siduu hadal ku dhigay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Si kastaba, in ay wadahadalladu ku bilowdeen heer sidan u dabacsan oo ogolaansho badani ay ka muuqato ayaa loo tiirinayaa in horseed ay u tahay cadaadiska gudaha ka haysta Muuse Biixi oo dhowaan lumiyey Sool, islamarkaana buuq siyaasadeed oo xoog leh uu ku furan yahay. Geesta kalena, guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland ayaa diiday xildhibaanada la shaaciyey. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada, Isaaq Axmed Xasan, oo shir jarayd u qabtay warbaahinta, ayaa ka hor yimid liiska la shaaciyey ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Aroortii hore ee saaka ayuu soo baxay liiskan oo ka kooban 66 xildhibaan oo ay ku jiraan 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo, waxaana aqriyey xogayaha guddiga doorashada. Guddoomiye Isxaaq ayaa sheegay in liiskaas ay soo gudbisay madaxtooyada, xubnaha ku qoranna aysan soo marin habraaca saxda ahaa ee doorashada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan lama filaan ay ku noqotay, islamarkaana ay tahay wax laga xumaado in doorashadii ay la wareegto madaxtooyada. Waxaa kale uu caddeeyey in waxba kama jiraan ay yihiin liiska la shaaciyey, maadaama aanu isagu saxiixin, sida uu ku dooday guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland. Hadalkan waxa uu kusoo aadaya iyadoo liiska la shaaciyey ay kusoo baxeen xubno badan oo ay wadato madaxtooyada, taasoo hadalhayn xooggan ka dhalisay Puntland. Si kastaba, arrintan ayaa kaga sii daraysa muranka haatan ka taagan doorashada Puntland, maadaama ay dhankooda horay tallaabadan uga digeen mucaaradka iyo isimada dhaqanka Puntland oo iyagu soo jeediyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay saqdhexe duqaymo xoogan ay ka dhaceen koonfurta gobolkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Jeex Jeex oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Shabaab. Sargaal ka tirsan ciidanka macawiisleyda ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaas dhanka cirka, waxaanuu sheegay in lagu qaaday xubno Shabaab ah oo ku sugnaa halkaasi. Waxa uu sheegay in howlgalku ahaa mid cirka oo keliya, waxaana iska kaashaday dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Ugu yaraan 46 ka mid a xubnihii ku sugnaa saldhigga la duqeeyay ayuu sheegay in lagu dilo halkaasi, oo siduu hadal ku dhigay. Waxaa kaloo intaas ku daray in la burburiyey saldhiggii ay isku aruursanayeen maleeshiyada Shabaab, kaasoo uu tilmaamay inay ka difaacayeen deegaanka Jeexjeexa.
Gobolada dhexe ee dalka waxaa weli ka socda howlgallo culus oo dhul ballaaran looga qabsada maleeshiyada Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Geesta kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay in Muqdisho weli ay ka jirto cabsi ay reebeen weerarada maleeshiyada Shabaab, si gaar ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo ku taliyey in wax laga bedelo irdaha laga sugo amniga garoonka. Xildhibaanka ayaa sheegay in garoonka Aadan Cadde qofkii kasoo dega ee Muqdisho aan aqoon uu dareemaya cabsi xoog leh, isagoo fariin u diray xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu yidhi: qofkii kasoo dega garoonka Aadan Cadde isagoo ajnabi ah ama Soomaalida aan imaan jirin dalka, oo markii uu arko biraha iyo dhagxaanta cabsida muujinaya ee garoonka lagu wareejiyey, waxa uu dareemayaa qalqal. Xildhibaanka ayaa maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga iyo xukuumadda ku canaantay suurad xumada ka jirta irdaha laga galo garoonka Aadan Cadde. Waxa uu yidhi: xitaa lama rinjiyeeyo oo lama qurxiyo biraha iyo dhagxaanta. Ra-iisul wasaare, ka tashada adiga iyo maamulka gobolka Banaadir, arrinta garoonka waa muhiim in wax laga bedelo, ayuu yidhi xildhibaan Odawa. Sidoo kale, xildhibaan Odawa ayaa soo jeediyey in gudaha caasimadda Muqdisho laga mamnuuco qoriga BKM-ka ama dabajeexa loo yaqaan, maadaama aan looga baahnayn gudaha Muqdisho, taas beddelkeedana uu muujinayo xaalad cabsiya. Sidoo kale, xildhibaanka waxa uu sheegay in dhagxaan badan oo aan loo baahnayn islamarkaana looga maarmay amniga Muqdisho ay yaalaan gudaha caasimadda. Ugu dambeynna, shacabka Israa'iil ayaa ku dhegan ra-iisul wasaare Netanyahu. Shacab ka caraysan dilalka sii kordhaya ay ciidamada Israa'iil la heestayaasha ugu geysanayaan marinka Gaza ayaa isugu soo baxay magaalada Talaabiib iyo galbeedka Qudus ama Jerusalem. Shacabka Israa'iil ayaa mar kale ka gadooday warka sheegaya in ciidamadu ay Sabtidii duqeyn ku dileen askari maxbuus ahaa oo lagu hayay gudaha Gaza. Jabhadda xoreynta Falastiin ee PFLP ayaa sheegtay in ciidanka kumaandooska Israa'iil ay doonayeen in xoog ay kusoo furtaan askartaas, balse ay ku guuldareysteen, kadibna ay diyaarad dagaal beegsatay halkii lagu hayay. Qoysaska iyo ehelada maxaabiista ay wehelinayaan kumanaan qof oo shacaba ayaa Talaabiib iyo galbeedka Jerusalem waxay ka dhigeen mid ka mid ah dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee looga soo horjeedo khatarta ay ciidamada Israa'iil gelinayaan nolosha la haystayaasha. Dibadbaxayaasha ayaa warbaahinta Israa'iil u sheegay in aanay Xamaas iyo xooga kale iska caabinta uga cabsi qabin inay dilaan maxaabiista, balse ay ciidamadoodu yihiin kuwa nolosha u diidan dadkaasi. Mar kasta oo Israa'iil xoojiso duqeymaheeda Gaza, waa mar kasta oo lahaystayaasha ay halis ugu jiraan inay dhintaan. Dibadbaxayaasha ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku cadaadinaya in wadahadal lala bilaabo Xamaas si uu suurta gasho in lahaystayaasha ay guryahooda dib ugu soo laabtaan iyagoo badqaba. Israa'iiliyiinta ayaa si weyn uga walaacsan nolosha quusta ah ay wajahayaan maxaabiista. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa la leeyahay uma muuqdo mid ka garaabaya walaacooda. Netanyahu ayaa Isniintii ku hanjabay in ay dardargelin doonaan dagaalka Gaza, xoogna ay ku soo furan doonaan dadka laga haysto. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada Israa'iil ay dilaan xubno ka mida la haystayaasha ay xooga wax iska caabinta ku haystaan marinka Gaza. Xooga wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dadkan ku qafaashay weerarkii aan noociisa horey loo arag ay Xamaas 7dii bishii Oktoobar ka geysatay dhulka ay Israa'iil maamusho. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.